Dee khalasku waa darajo la gaaro. Marka dee Ilaahay baana gaarsiiyey, dadka kalena waa u rajaynayna inay gaaraan.
Cawaale.
Aniga dee hadal iguma dhinma. Marka keliya waxaan rabaa un inaan uga mahad celiyo suldaanka martiqaadkan sharafta leh ee milgaha iyo runtii qiimaha badan ee uu noo sameeyey. Suldaanka iyo shacabka reer Adhi Caddeeyaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan la qabaa inaan ka cudur daarano runtii inta badan muddada dheer eedna sugayseen iyo kulaylkaba raalli ka ahaada. Waynu isjecelnahay, annaguna waan jecelnahay, idina waana jeceshihiin, marka waynu isu dulqaadanayna. Waxay la tahay waxaad tihiin deegaan Soomaaliyeed oo maamul ay samaysteen leh oo xora oo isku kalsoon oo isku duuban oo ujeeddo leh oo geedi ah oo meel biyala u socda. Ilaahay nabad waxaan isleeyahay qoobkii baad geliseen. Marka cabitaankiin baa idin dhiman, waad cabaysaan. Marka waan idin hambalyanaya. Sida aad isugu duuban tihiin oo aad maamul iyo shacab aad isugu duuban tihiin, sida aad idinku dhexdiinna aada isu qaadateen, sida aad Soomaali aad laabta iyo gacmahaba ugu furteen iyo qalbigaba, iyo sida ay idinka go-an tahay midnimada Soomaaliyeed iyo walaaltinimada iyo isdhexgalka iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed, waad ku mahadsan tihiin. Hidiya dhaqan baad u leedihiin, annana waa idinku baarakaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Dee khalasku waa darajo la gaaro. Marka dee Ilaahay baana gaarsiiyey, dadka kalena waa u rajaynayna inay gaaraan.
Cawaale iyo Waqooyi goormay sarkayaan?
Waayo, waa isla joogaanba, saacaddan bay wada joogaan. Way aqoonsatay, way aqoonsatay, way fiicantaa. Dee waa wixii loo soo halgamay, wixii loo soo halgamo xaqiiqoobay wey.
Way gartay. Maxaa la odhan karaa marka xukuumadda Dan Qaran iyo madaxweynaha?
Xukuumadda Dan Qaran waxaa weeye beeskeedu waa halkan. Dadka reer Khaatumana waxaa laga rabaa inay u abaalgudaan madaxdii xalay ra'iisul wasaaruhu sheegay oo ku dhaca lahayd oo samaysay waxaa la samayn waayey, hogaamiyaasha ka horreysay samayn waayeen.
Adhi Caddeeyaa joogtaa, ka war?
Adhi Caddeeye waa markii koowaad, waana ku faraxsannaha suldaankeenna iyo maaragtay iyo deegaan ahaanna dee waa meeshaan baan leeyahay.
Deegaan ahaanna waa ka soo jeedaa
Saas wey.
Qalasnimada marka halkan ka timi?
Halkaan iyo Laascaanood labada waa ka timid.
Kelmadaadi ahayd qalas baan isu tiriyaa, maxaad ula jeeday, wasiir?
Maya, dee khalasku waa darajo la gaaro. Marka dee Ilaahay baana gaarsiiyey, dadka kalena waa u rajaynayna inay gaaraan.
Cawaale iyo Waqooyi goormay sarkayaan?
Waayo, waa isla joogaanba, saacaddan bay wada joogaan.
Waa mahadsantahay.
Assalaamu.
Shucuurtaada?
Waa fiican tahay. Waa wanaagna waa ku soo kordhinaysaa Soomaaliya. Waa sida.
Waa mahadsantahay, wasiir.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waa Jiif Caaqil Qaasim Cali Cabdiqaal weeye iyo beertii suldaanka iyo degmada Cali Caddeeye. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay guud ahaan wafdiga sharafta leh ee prime ministerku hogaaminayo ee yimi maamul goboleedka Khaatumo SSC yimi, aqoonsiga sharafta iyo karaamada leh ee ay mudnaayeen dadka deegaankan degan oo taariikhdii gobonimadii hore iyo tan kala goynta ee maantaba ku suntan inaanay marnaba waxaan Soomaalinimo ahayn aanay ka shaqaynin iyo qarannimo iyo xornimo. Waxaanu joognaa beertii suldaanka. Waxaanu maanta ku casunnay prime ministerkii iyo wafdigiisii iyo madaxdii iyo qoorweyntii dhaqanka ee gobolka Sool. Waana aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Waana degmada keliya ee ay soo booqday maaragtay prime ministerku uu soo booqday sababo badan awgood, iyadoo degmada dee u dhow degmada Laascaanood aad iyo aad ugu dhow, iyadoo maaragtay dee ay jirto maaragtay suldaankii uu joogo beertooba aad iyo aad u qiimo badan. Dadka deegaanka ee walaalaha oo iska kaashaday soo dhoweynta guud ahaanba prime ministerka, intaasuu shacabka yimi iyo cuqaasha iyo garaadada iyo madaxda intaba waa soo dhoweynaynaa. Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaa arrinta tanu maanta waxa weeye Guul bay ahayd tii ka horreysay tan markii gobolkan kan lagu soo duulay ee la qabsaday. Muddo ka bacdi dadka deegaanku dagaal markay xamili waayeen, dil iyo dhac iyo boob ay iska dulqaadeen culayskii saaraaye goonigoosadka ahaa. Maalintaa waxay ahayd guul siyaasadeed bay ahayd, waxay ahayd guul military bay ahayd. Maanta arrinta tan waa guul siyaasadeed, waa guushii labaad ee aanu gaadhnay haddaanu nahay dadweynaha gobolkan degan ee SSC Khaatumo. Aad iyo aadna waanu ugu faraxsannahay madaxweynaha iyo maaragtay madaxdiisa iyo dhaqanka, madaxweynaha iyo madaxda kalena waa u mahad celinaynaa, gaar ahaan madaxweynaha iyo prime ministerka iyo golaha wasiirada, madaxda wasiirada ayaa la socda iyo dhammaan maaragtay ciidamada la socda, ciidamada maaragtay deegaanka iyo kuwa federaalkaba. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay runtii soo dhoweynta maanta halkan aanu ku qadaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa dhammaaday kaftankii siyaasadeed, waa dhammaaday maamulki la odhan jiray, hadalkiina la odhan jiray ee la ahaa waa dispute area. Dispute area waa dhammaatay. Waa maamul magac leh oo maamuus leh oo weliba ku suntan halgan gobannimo ku suntan weeye dadka deegaanku. Arrintaas waa dhammaatay. Waxaanu leenahay waagii baryo walaalac. Assalaamu calaykum waraxmatullah.